Waxaa sawirataa ciidanka deegaanka hubka laga dhigay iyo ka Oromadu sidiisa hubka u wato, weliba kuwa casri ah loo keenay.
Oo tulligu laga soo jeexa.
Tul yaa ka hor istaagaya? Ma ciidan federaal oo Binshaangul iyo Amxaare ka yimid iyo Tigree ka yimid yaa waxaa dhihi kaale Oromada iyo waatan soo qulqulaysa inaga qabo? Marka guddigan Ethiopian Tahadiso Committee-gan waxaa loo xil saaray inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamada deegaanada marka laga reebo ka Oromada. Horta madaxweynuhu ciidan deegaanku Mustafe khayr laha siiye ee maalmahan tallaabooyin geesinimo leh.
Wuu dadaalaya miyaa madaxweynuhu?
Wuu dadaalayaa. Hadduu sidan kusii socdana taariikhda baal dahaba yuu ka geli doonaa.
Waad marka taala loo dhisi doonaa.
Taalaan uga dhisi doonaa Kaaraamardha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa buraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday in la kala dirayo ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya, oo ay ku jiraan ciidanka gaarka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano. Haddaba waxaynu eegaynaa qorshaha iyo weliba arrintani waxa laga maagan yahay iyo qorshaha laga leeyahay iyo waxa xilligan kusoo beegay in ay timaado ama laga wada hadlo arrintaasi ku aadan in la kala diro ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guleed oo isagu isha ku hayay islamarkaana soo indhedheeyey soona akhriyey xogaha iyo wararka la xiriira in la kala dirayo ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha awoodda loo ogolaada inta barnaamijkani uu socdo. Ramadaan mubaarak mar kale saaxiibayaal. Guleed, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa hagaag, aad baa mahadsanta mar kale. Waxaa soo baxay maalmihii lasoo dhaafay, muddo aduu bil ku siman baan filayaa, in ay jirtay oo ay soo xoogeysanayeen wararka la xiriira in la kala dirayo ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada Soomaalida ee dowlad deegaanada dalkaas Etoobiya, ee deegaanka Soomaalida dabcan uu ku jiro, ee loo yaqaano Liyu Booliska.
Aad iyo aad.
Deegaankeenana waxaa la yidhaahdaa ciidanka xooga gaarka ah, oo magacii Liyu Booliska inta badan hadda lama isticmaalo.
Farda awliyana waa la dhahaa.
Fardowrina waa la dhahaa, dadka wala baxay dabcan.
Aad iyo aad.
Arrintan say ku bilaabatay, maxaa keenay horta?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Horta arrintan hadalhaynteedu muddooyinkii lasoo dhaafayba way jirtay.
Waad.
Aad baana loo falanqeynayay. Dhanka Soomaalida kamayna jirine oo dadkeena inta badan wax war u haya wuu yaraaye. Waxaa aad looga falanqeynayay dhanka buuraleyda Itoobiya iyo dadka dee Itoobiyaanka quman ah. Inagu Etoobiyaan quman ma nihin, waana lagu khasbay bahashe.
Waad.
Arrintan horta waa qorshe ballaaran oo uu wato ninkan suufiga ee Itoobiya xukuma, Abiy ah.
Kuma? Ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
Ha.
Waad.
Waxaa lagu xantaa inuu aada u fudud yahay.
Hay.
Dagaalkii Tigreega wuxuu ku galay sidii koob shaaha uu cabayay oo kale. Waxaan waxba la ahayn qolo meel la fadhido oo Amxaara unbaa ku tiri gal 2 maalmood kusoo afjar.
Waad.
Wuu galay, 2 sanaa la garaacayay ama la isgaraacayay.
Ugu dambeyntii waa la heshiiyey.
Wixii aad ogeydna way ka dhaceen. Burburkii ciidanka Itoobiya gaadhay baad ogeyd, burburkii dadka deegaanka gaadhay baad ogeyd. Dad millions qof baa ku qaxay, milyan dad kaloo ku dhowbaa iyaguna ku baaba'ay. Waxaas wuxuu ku galay in yar oo fudud. Marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo fudaydkaa badan lagu xanto yaa horta qorshahan la leeyahay wuu wataa.
Hadda marka maadaama dagaalkii waqooyiga Etoobiya ay Axmaaro dabada ka riixaysay, hadda ayaa dabada ka riixaysay.
Ha. Balaayo kale haddana tikhaantikhinaysa, balaayo kale dabada ka riixaysa.
Waad. Waad.
Laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno bal xoogaha horta aan hayno, maxaa ka run ah waxaan dadku isla dhex marayaan ee la leeyahay waa la kala dirayaa ciidankii Liyu Booliiska ee guud ahaanba deegaanada Itoobiya iyo lama kala diraya. Waxaan la isla dhex maraya maxaa ka jira?
Waad.
Imise deegaan baa ciidankooda la kala dirayaa? Guddiyadan la sheegay la magacaabay meelaha la wadwada maxay yihiin? Bal aynu horta xog faahfaahsan dadka ka siino.
Waata nasiib marka bal dadka si ay u fahmaan arrintan, xogta ku aadan arrintan.
Horta qorshahan dhanka dowladda way rabtaa,
Waata federaalka.
federaalku way rabtaa. Waxaana la sameeyey guddi la yidhaahdo Ethiopian Tahadiso Committee, waa af Xabashi marka lasoo gaabiyana guddiga qaranka, guddiga badbaadinta qaranka miyaa wax saas weeyaan. Marka guddigani waxaa loo magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo Tashamo Gete nin lagu magacaabo.
Maxaa ka soo jeeda markan?
Niyo meeshuu ka soo jeeda ma hubo.
Waata.
Marka guddigan Ethiopian Tahadiso Committee-gan waxaa loo xil saaray inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamada deegaanada marka laga reebo ka Oromada. Waan u tegi doonaa sababta looga reebay.
Waa tahay, ka Oromada waan u tegi doonaa. Bal sababta guddigan iyo sababta loogu dirayo maxay tahay marka?
Guddigan Guddigan waa dad isku dhaf ah. Hubka waaweyn ee ciidamada deegaanadu haystaan yaa la rabaa inay ka dhigaan. Ciidamada deegaanadana saddex loo qaybiyo.
Waa tahay.
Qayb guryahoodii loo diro.
Oo Carruurtiina xirta.
iska taga la dhaho, waxba laydima haye. Haa.
Waa tahay.
Qayb booliiska caadiga ah lagu daro.
Waa tahay.
Iyo qayb lagu daro militariga.
Saddexdaa qaybood loo kala qaybiyo.
Saddex qaybood in loo kala qaybo waa siday dowladdu rabto.
Waa tahay.
Guddigan iyo guddoonkooduba siday isleeyihiin inay shaqada bilaabaan bay rabaan. Laakiin waxaa hortaagan caqabad weyn. Caqabadda intaan u gudbin haddana mar kale Haa, bal deegaanada la rabo in laga qaado ciidamada laga tirtiro aan fiirino.
buur baa ku horgudban. Waa tahay. Waa kuwa
Amxaarada.
Waa kuwa ugu qaylada badnaa.
Waa kuwa ugu dhibka badnaa.
Waa tahay.
Canfarta.
Waa tahay.
Soomaalida.
Waa tahay.
Sidaamo, Dhabuub, Koonfur Galbeed, Binshaangul.
Koonfur Galbeed waa kuwii ugu dambeeyay
Waa kuwa hadda u dambeeyay ee dhowrka boqol tababarta.
Haa. Waa tahay. Hadda ba iyaga adduunkuba ku cusub iyo hawsha waxba bilow u tahay.
Gambeela.
Gambeela.
Ha.
Yaa ka maqan marka?
Waxaa ka maqan Tigree.
11 weeye.
Ha.
Marka Tigrey iyo Oromada.
Xereeridoona iyaguna waxba haysanin markii hore. Iyo Oromada. Iyo ismaamulada magaalooyinka. Intaanba hadda ka maqan.
Tigreyga, Herida, Oromada.
Tigreeg iyo Oromada unbaa wixii deegaan quman la yaqaanay yaa ka maqan.
Waa tahay.
Labadana Tigreega horta waxay yidhaahdeen heshiis bay maysan dowladda la ahayn, dagaal bay kula jirtay markay qorshayaashan wadatee. Bal horta ha saldhigato heshiiskeedu si fiican ha u hirgalo.
Yani haddana hawlka lagu bilaabay.
Ha, madaxweynihiina waa kii maalinkii dhaweyto ninkii adkaa Getachew Reda loo magacaabo.
Aad iyo Guli wasiiruu soo dhisaanayo oo TPLF badan.
Ha.
Waa.
Marka Tigree iyadu sidaasayna ugu jir.
Marka waa budo gooni u tuman.
Ha.
Waa.
Oromana kuma jirto oo iyada qorshe kalea laga maagan yahay oo ah waxa bayska u aba hawshan wax iska yimid maaha. Abiy Axmed talaadadii lasoo dhaafay 5-tii sano u buuxsantay.
Waa tahay.
Oromada wuxuu ugu khudbadeeyey oo u sheegay 5-tii sane ee hore waxqabadkiisii inay ahayd inuu Tigree burburiyey oo kasoo adkaaday. 5-tan sane ee hadda bilaaban rabtana ee cusubna qorshihiisa ugu weyn ay tahay inuu ciidamada deegaanada baabi'iyo marka laga reebo ka Oromada.
Hadda cusub
Weliba ku darso oo ciidanka Oromada North Korea iyo Russia yaa hub aysan deegaanada kala helin looga keenaa.
Hadda.
Ha. Maalin walba waxaa la tababaraa kumanaan Oromo ah oo furimaha tababarka laga soo bixiyo oo ciidanka deegaanka Oromada lagu daro.
Marka Oromo waxay isu diyaarinaysaa in ay awooddii Ethiopia ay la wadaagto oo iyada ay boqortooyo noqoto.
Qorshaha dhabta ah waxa weeye 60-ka sane ee soo socota in deegaanka Oromada intuu qalabaysto Abiy Axmed ilaa Amxaaro soo aamini waa Tigree ku soo jab.
Aad iyo aad.
Meeshan ciidamadan hubaysan ee bahalkiigu waa hawl kale inuu bal Oromo intuu diyaarsado uu dadkan Itoobiyaanka ah xoog ku haysto.
Oo Axmaarka ka tahay.
Amxaarada waaba laga bilaabayaaba. Marka hubka culusna waxaa looga keenaa Russia iyo North Korea.
Aad iyo aad.
Oo intii ciidanka federaalka loo soo dhiibo oo Jabuuti laga soo dejiyo iyo say usoo socdaan deegaanka Oromada la keeno iyo aayar lagu wareejiyaa laga baxaa.
Waa tahay.
Tigreeguna isagu sababtaasaa looga reebay.
Waa tahay.
Farsamooyinka Itoobiya lagu haysto waa kuwo soo noqnoqda.
Aad iyo aad.
30-kii sanabana marbuu isbeddel yimaadaa. Tigreegu markii ay qabsadeen Itoobiya waxay la dagaalameen nimanka la yidhaahdo Amxaaradooda Itoobiya xukumay.
Waa tahay.
Waxay la dagaalamayeen 1987-dii. Adigu dagaalkooda ugu culus usoo yay ku bilaabeen.
Waa tahay.
Amxaaradii say u wadeen ilaa iyo 90-kii waa kuwii jabiyey ee xukunka kala wareegay.
Waa tahay.
Ilaa iyo 1990-kii, 1992-diina waxay ka takhaluseen Oromadii ay isla soo jabhadeeyeen. Markay 90-kii xukunka yimaadeen, Oromadii iyo jabhadihii ay iskaashanayeen yay ku bilaabeen.
What?
Waxay ka takhaluseen Oromadii ilaa iyo 92-dii. 1994 Eritrea waa iska fasaxeen. 1994-tii ilaa iyo 97-diina waxay ka takhaluseen oo dee meeshii ay ka saareen oo nidaam iyaga ogol ay keensadeen deegaanka Soomaalida oo ONLF ay ka takhaluseen.
What?
94-tii waa iyaga dagaalka ku bilaabay. 97-diina iyagu dowlad ay soo magacaabeen bay keeneen.
What?
Intii ka horreysay laakiin dowlad shacabku doorteen yaa joogtay oo la gorgortami karta Tigreega.
What?
Sheekadii sheeko la mid ah. Abiy Axmed markuu yimid wuxuu kaga takhalusay oo burburiyey oo meel aysan ka soo noqonaynin gaadhsiiyo dad shacaba ka dhigay Tigreegi.
What?
Hadda waxaa la bilaabi doonaa in lagu xijiyo Amxaaro. Hubka dhigistan iyo waxan waxaa loogu marmarsoonayaa Amxaaro.
Marka Axmaaro in dhulka lala soo rabaa oo laga adkaado maadaama ay khayradoodii ay badato.
Ha. Ha. Ha, marka deegaanadan sideedda ah ee hadda aan soo tirinay ee la yidhi hubkaa laga dhigayaa, dhammaantood hal xabo oo nabadi ay ka jirto ma ku jiro.
Weliba Deegaanada ayagaa haysta.
Laba laba isu haystaan. Ha.
Saddex saddex qaarkood dee marka la fiiriyo deegaankeena oo kale hadda xaggan Oromadan xad kala leenahna hadda dhibaatooyin baa ka jira oo Tuli Guuleed kale waan ognahay in Oromadu ay doonayso in dhulkaas beeraleyda ay gacanta ku dhigto.
Aad iyo aad.
Xaggan Canfartiya maaragtay dagaal kaga haysa.
Aad iyo aad.
Xaggan Ba iyo Bakool gobolka Afdheer iyadana waa tii qolyihii yararka ay kasoo weerareen. Xaggan kale koonfur Soomaaliya dhanka xuduudka kale leeyihiin iyagana qolyihii waa marka deegaankeenu waxaa la is oran karaa waa deegaanada ugu daran.
Deegaankeenna iyo duruufaha ku heeran iyo cidda u durbaantumaysa in ciidanka Liyu Booliiska la baabi'iyo iyo waxyaabahaas oo dhan gadaalaan iyaga u dhiganaya.
Waata.
Waxaan rabaa inaan in yar ku dul istaajiyo deegaanadu say col yihiin.
Waata.
Oromo iyo Amxaaro waa col, woollay ku dagaalamaan. Marka ciidanka Oromadana hubkoodii baa loo soo kordhinayaa, Kii Amxaaradana waa laga qaadanayaa.
Kuwa Axmaarada laga qaadaya.
Horta bal iyadaan dul istaagno.
Waata.
Amxaaradaas maxay kaga falcelisay?
Waata. Axmaarada iyada arrintaas maxay ka aaminsan tahay ama ay u aragtaa, say u aragtaa?
Amxaaradu Amxaaradu waa diiday wax in Oromana hubka loo daayo, iyagana hubka laga qaado.
Waata. Gebi ahaanba.
Ha, geeri baan ka xignaa bay dhaheen, sidii Tigreega haddaan baaba'ayno waan dagaalamaynaa.
Waata.
Madaxweynaha hadda Amxaarada ee Yilqaal Kafale warkiisu waa cad yahay, dowladda dhexana wuu u sheegay fariintiisa.
Waata.
Kii xabsiga ku jiray ee ii sheeg Faanooda Ee la xidhayay xabsiga kasoo, isaguna xabsigu kasoo hadlay.
Ee la xirayay. Waata.
Xabsigu kasoo hadlay, wuxuu soo jeediyey ilaa iyo 7 qodob
Oo kale ah.
Oo uu kula hadlayo dadka Amxaarada ah.
Waata.
Horta Xabsigu kasoo dhex hadlay, fariinta kasoo diray.
Xabsigu kasoo dhex hadlay. Hay.
Horta sinaba laguma aqbalayo Oromana ha hubaysnaato, Amxaarana hubkaa laga dhigayaa, sina laguma aqbalayo. Wuxuuna yidhi, waxaan ugu baaqayaa dadkayga in la sameeyo saldhigyo cusub oo dhallinyaradu iska xaadiriyaan ama odayaashuba iska xaadiriyaan, dadka 18 da-doodu ka bilaabatay ilaa 54. Waxaa lagu soo duulay waa jiritaankeenna ee ciidankeenna maaha. Marka ciidankeena keliya ayaan lagu hadlayn, furimo ka madax banaanba kuwii ciidanka lalahaa hubbaa laga dhigayaa, ha la sameeyo, dadkaasuna ha iska xaadiriyaan.
Waata. Oo olwa faano lagu haystee wax cusub oo kale haddana la sameeyo.
Hub Wax dadkii 18 da-doodu ka bilaabato Ilaa 55.
ilaa 50. Marka ciidan isu diiwaangeliyaan.
Ciidan ha isu diiwaangeliyaan.
Waata.
Hubka culus ee ciidankeennu haysto xarumo gooni ah ha lagu aruuriyo.
Waata.
Waa Amxaaradii waxa sidaa leh.
Waata.
Dagaalba kama dambeeya dee.
Aad iyo aad.
Wixii ciidan qaranka horay u soo maray ee shaqadaa horay looga soo caydhiyey ee magaalooyinka hadda iska jooga, iyagana khibradoodaan u baahannahay, ha iskeenaan.
Marka shaqadii dib uga soo laabtaan.
Shaqadii dib ha ugu soo laabtaan.
Waata.
Wixii shacab ah ee aan tababar qabin, tababar degdega ha loo furo oo xarumo ciidan ha loo furo, oo kuwaas hadda oo 18-ka ilaa 55-ta meesha lagu aruurinayo ha isgeeyaan.
Waata.
Qurba joogtu cid kale kuma tashanayaan. Qurba joogta Amxaaradu ha sameeyaan qasnado lagu howlgalo.
Waata.
Dhammaan shacabkuna ha u diyaargaroobo wax kasta oo ku caawin karo ciidanka deegaanka Amxaarada iyo dowlad deegaanka Amxaaradaba.
Qodobadaas oo aad mooddo nin furin dagaal jooga oo uusan waxbaba la hadhin iyo horta ku baaqayaa hogaamiyihii Faano ee Amxaarada ee xidhana.
Waad.
Amxaaradu waxay ku marmarsiyoonaysaa gobolkan Walqeyta iyo sidoo kale Raaya oo toddobaadka hadda lasoo dhaafay ciidanka qaranka Itoobiya ee ku sugnaa laga soo raray, kuna muransan yihiin Amxaarada iyo Tigreegu, kuna nool yihiin dad Amxaaro ahoo la tigreeyeeyey, laakiin sharciyan hoostaga gobolka Tigreega, in dhulkoodaas muranka Tigreegu ka gelinaya haddana uu usoo dhaaranayana aysan sinaba aysan uga warwareegaynin oo dhulkaasi uu difaac ka rabo. Waxa kaloo ay ku marmarsoonayaan Amxaaradu inaysan hubka dhigaynin, ugu marmarsoonayaan in Oromo oo derisla oo Wallo joogto oo weerar ku ah ay iyana hubaysnaato, iyagana hubka laga dhigay inay iyadana diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Dowladdu xal bay u keentay gobolka Raaya iyo Walqeyta.
Maxay tiri marka?
Waxaa la yidhi aftiha laga qaado. Amxaaradu waxay tidhi wax afti oo laga qaadayo oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Marka hal eber hal iyo eber la diray ka yaaban yihiin.
Waxay leeyihiin dadkan horey baa loo soo bahdilay, Amxaaranimadiiba waa laga saaray, si walbaa loola dagaalamay, marka noomaba codaynayaan. Annaga aragti iyo maxaa la dhihi jiray, xalaal iyo nin leh aragti baa ka dhaxaysa.
Aad iyo aad.
Annaga dhulkanaga aragti baa naga dhexaysa, waana joognaa.
Aad iyo aad.
Cid kastana waanu kula dagaalamaynaa. Afti iyo dowlad xal ay wadana maba rabnaba.
Waad.
Amxaarada horta mowqifkaasi taaganta.
Waa aad umaasan tahay madaxda.
In yar aan ku dara intaan Amxaarada ka bixin, madan la yidhaahdo 360 oo qurba joogta Amxaaradu ay ku kulanto, waxay leeyihiin Oo xog laga helay, waxay leeyihiin haddii aan hubka maanta dhigno oo ciidanka deegaankeenna la kala diro, waxaan noqonaynaa hilib bisil oo yeyda Oromadu ay boobto.
Oo xog laga soo helay. Marka Axmaaradu cabsi ka badan xitaa Itoobiyaanka midda ay qaban bay qabtaa iyadu.
Iyadu waxay qabtaa, waxay og yihiin cidda keliya loo socdo inay iyaga yihiin, wayna abaabulan yihiin.
Aad iyo aad.
Qurba joogtooduna way isku xidhan yihiin. Ta deegaankeenna markaan noo imaadaan ka hadli doonaa waxay iyagu ka sheekaystaan. Qurba joogta Amxaaradu waxay ka hadlayaan qaabkii dhaqaale u aruurin lahaayeen iyo qaabkii ciidankooda u garab istaagi lahaayeen iyo wixii siday isu difaaci lahaayeen. Waa dad soo jeeda.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin madal ay ku gorfeeyaan oo Twitter space iyo meel walba social media ka fura.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin innaga taas meesha kama jirto.
Waatan Soomaalida waan iman doonaaye, madaxdii kale ee deegaanada deegaanka Soomaalida xitaa uu ku jiray madaxweyne Mustafa uu ku jiray, iyaga arrintan siday u arkaan in la kala diro ciidamada deegaanada?
Horta madaxweynuhu ciidan deegaanku Mustafe khayr allaha siiye ee maalmahan tallaabooyin geesinimo leh Wuu dadaalayaa.
Wuu dadaalaya miya madaxweynuhu?
Hadduu sidan kusii socdana taariikhda baal dahaba yuu ka geli doonaa.
Waad marka taalaa loo dhisi doonaa.
Taalaan uga dhisi doonaa Kaaraamardha hadduu sidan ku dadaalo oo uu kusii socdo. Go-aankiisu wuu cadyahay. Ciidanka deegaankana iyadana mowqifka uu ka aaminsan yahay wuu cadyahay.
Muxuu ka aaminsan yahay marka?
Cudurdaar buu horta geystay. Markii la yidhi Soomaalida hubkaa laga dhigo, wuxuu yidhi xuduud dheer yaan Soomaaliya la wadaagnaa, waxaadna ogtihiin in Al-Shabaab kula dagaalamnay, haddana lagula dagaalamo.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed annaga kuwa hubka dhigaya kuma jiro.
Waa ka duwan yahay deegaanada kale saan hore buu sheegay Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida horta ciidanka Liyu Booliiska ee Farda Awliyo waa hantida keliya ee maanta u hadhay.
Aad iyo aad.
ONLF yay ahayd ciddii ay inta ugu badan dagaalameen, dhibka ugu badanna ay gaadhsiiyeen Itoobiya. ONLF ma dhammaynin. Cidda dhammaysay ee xididada u siibtay waxay ahaayeen Liyu Booliis ee xerada geela ee ay caanaha ka qaadanayeen u seexanayay. Anuu ONLF baan ahaa, dadka ugu necab Liyu Booliis yaan ka mid ahaa. Maantana hantida keliyaan haysta waa Liyu Booliis. Yaa ka soo horjeeda ama dadka buunbuuninaya maanta in la yidhaahdo maba dhacayso in Liyu Booliis la kala diro iyo Farda Awliyo? Laakiin cidda buunbuuninaysa ele waa la kala dirayaa waayo waa argagixiso iyo dadka darafyada jooga ee duulimaadka ah.
Yaa ka mid ah?
Waxba hadda ma carab dhabi karo, laakiin dadka duulimaadka ah Ee darafyada jooga iyo dadka argagixisada ah unbaa raba in Liyu Booliis la kala diro.
What?
Qaraxdu hadday galbeed ka soo baxdana ma dhacayso.
What?
Waxayna ku dhacaynin ciidanka Liyu Booliiska oo tiro aada u fara badana, tababar wanaagsanna haysta.
Aad iyo aad.
Horta Etoobiya sharciyad ay ku kala dirto oo meel ugu qoran ma jirto.
Aad iyo aad.
Deegaanadu iyadaa u madax bannaan maamulidda deegaankooda. Hal shay bay Etoobiya hadda dowladda dhexe ugu soo gaban kartaa dowlad deegaanadan sideedda ah ee amarada ku siisay in la kala diro ciidamada.
Muxuu yahay shay?
Waa xisbiga PP. Maadaama xisbiga PP ka wada tirsan tihiin, awaamiirta xisbiga PP ha diidina ee ay golihii dhexe xisbiga PP iyo xisbiga PP uu keenay. Intaa bisaa loogu gaban karaa. Intaana waxay uga gabanayaan waxaa weeye cudurdaaradan ay hadda geeyeen. Amxaara iyadoo intaasoo furimo Tigree ku furan yahay oo hubaysan oo hubkii aan weli laga qaadin, Oromana ku furan tahay oo hubaysan, ma yeelaysa iyadoo hubka dhig. Benshangul iyo Gambeela, Gambeele iyo Amxaaro intuba waa col, xuduudahooda way ku dagaalamaan. Gambeele iyo Amxaaro iyo Oromo, Gambeela ma ogolaanayo Amxaaro hub haysata iyo Oromo iyo Tigree oo hub haysta, adiga hubkii ha lagaa dhigo. Canfar iyo Soomaali, Soomaaliya xuduud baa joogtaa, hubkii baa lagu daayay, Canfar ee hubka dhig iyadana ma ogolaanayso. Marka sheekadan sheeko horta shaqaynaysa bataatanba ma aha. Ta deegaankeenna haddaan in yar dib ugu soo laabto, sidaa guud bayna sheekadu isu qabanayno, ciidanka deegaanka iyo Farda Awliya aysan meesha uga baxaynin, laakiin ma jiro tacab kale oo ku badbaadayaan oo dhanka deegaanka dadkiisa ka imanaya ma jiro. Mucaaradka deegaanku kursiga in Cagjar ma dhaafaan, intaa unbay ag taagan yihiin. Subaxii markay Jigjiga kasoo toosaan dhanka buurtay fiiriyaan.
Markay kasoo tagaan dalalka dariska yimaadaana
meelahan ay ka afuufaan.
What?
Wax kale oo qorsho oo ay hayaan ma jirto. Doorashaana laga boobay, xaggan ay ka baxday, in yaroo isdaba wareega, social mediaha wax laga daldalo, wax aan danba u ahayn dadkan, intaa besaa lagu mashquulsan yahay.
Waata aad.
Ciidankan deegaanka waxay ahayd maanta in social mediahu uu gilgilo oo ruux waliba intuu profileka soo saarto sida Amxaaradu u dhaqmaysa loo dhaqmo.
Aad iyo aad.
Qurba joogtu waxay ahayd intay dhaqaalo la aruuriyo oo meel la isugu yimaado in la yidhaahdo maxaan ciidankeena ku kaalmayn karaa. Waxaa sawirataa ciidanka deegaanka hubka laga dhigay iyo ka Oromadu sidiisa hubka u wato, weliba kuwa casri ah loo keenay.
Oo tulliga laga soo jeexa.
Tul yaa ka hor istaagaya? Ma ciidan federaal oo Binshaangul iyo Amxaare ka yimid iyo Tigree ka yimid yaa waxaa dhihi kaale Oromada iyo waatan soo qulqulaysa inaga qabo? Jigjiga duleedkeeday taagan yihiin, qabalayga ugu sokeeya Oromiya Jigjiga bidhaanteeda waa laga arkaa, wayna soo socon. Waxay hadda weli ku taagtaagan yihiin ka cabsanayaan waa ciidanka deegaanka, laakiin haddii meesha laga saaro, hubanti Jigjiga inay dhihi doonaan annagaa waa lahaan jir.
Waa tahay gulada, waa mahadsan tahay.
Oo weliba ii kaadiye, oo weliba intay ku soo raraan dad fara badan oo Oroma ah ay dhahaan yaa la hadli kara. Haddii lala hadlana ciidan deegaankooda oo hubaysan intay soo raaciyaan ruuxii soo la hadlaba madaxa xabad kaga dhuftaan yaa diidaya? Yaa Mooyaale inay qaataan oo si kama dambaysa u qaataan diidaya? Guradhaamoole iyo maxay ahayd meeshii degmadii dhexe, ma aqaana magaceeda, waa iloobaay, ee ay iyadana haysteen maalinkii dhaweeta ku dagaalamayeen, cidda ka hor istaagaysa waayo? Waxaan sawiranaynaa ciidanka deegaanka marka meesha laga saaro, maantana aynaan u heelinin in wax aynu markii hore ka sheekayn jirnay oo aan weligeed hore inoogu dhicin ay inagu dhici doonaan, in la dhihi doono ceelasha Walwaal Oromaa qoday, Oromaa lahaan jirta. Sidaa intii laynoo dhex qaadana wax alaaliya wixii la rabo laynaga samaysan doono. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka Soomaalida, wiilashaas gaajaysan ee direyska ku qalalay ee baabuurta qabaalada dusha ka saaran ee dhaxanta iyo gayaca u adkaystay ee buuraha iyo qaleyfka iyo kulaylka galbeedka City u babacdhigaya ee ah hantida iyo raaxada iyo nolosha aad Jigjigiyo Qabridahar iyo Goday ku haysataan aan ku haysanin, aad ku haysataan aan haysanin, inay yihiin waxa keliya ee maanta laydinkaga cabsanayo. Oo heeliya oo qurba joogay isu taga oo dhaqaalo aruuriya Oo madaxda deegaanka way saxan yihiin maanta ee ha la garab istaago oo magaalooyinka waaweyn ha la isugu soo baxo. Haddaan la samaynin, fartaad dhexda ka qaniini doontaan argagixiso iyo balaayana deegaanka. ONLF markay deegaanka ka dagaalamaysa, ciidanka Etoobiya 7 degma intii la weeraro oo laga qabsado oo qaniimadana laga qaato yaa laga bixi jiray. Sababta ma taqaanaa? Ciidan Etoobiya waa wax jilicsan, ma aha mid difaaci kara dadka. Waa kii aan casharada u dhigi jiray. Liyu Booliis maanta haddaan la badbaadsanin, maalin aan maanta ahayn yaa farta dhexda laga qaniini doonaa.
Aad baa mahadsantahay.
Dadkanna sidii loo gaalayn jiray Catalonia yaa intii loo gaaleeyo yaa masaajidada kaniisada loo bedeli doonaa.
Mahadsantahay Gureed. Waa Gureed, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, haddii baa wadala ogolaada, barnaamijyo dambe ayaan uga hadli doonaa arrimahaasi la xiriira kala diridaasi iyo qorshahaasi loo laga maagan yahay ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya oo deegaanka Soomaalida uu ku jiro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak saaxiibaya.